Wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Maanta runtii sidii aan hore halkaan uga ballan qaaday, isla hoteelkan hameenkii doodu ka jirtay ama weydii wasiirka ay ka jirtay, waxaanu maanta farxad noo annaka iyo shirkadda Gaalowe oo ah shirkad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo qalabka beeraha ee kala duwan dalka keenta, ka shaqaysa beero waaweyn dalkan kule oo ka baxo cuntada iyo calafku. Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu halkaan kaga dhawaaqno inaanu war farxad weyn u ah beeraleyda Soomaaliyeed oo ah inaanu bilownay inaanu keenno qalab jaban u keenno beeraleyda Soomaaliyeed. Sidaan dhowr jeer sheegnay, wasaaradda beeraha heer federaal waxay ka shaqaynaysaa in ay beeraleyda Soomaaliyeed qaabkii wax loo beeran jiray la horumariyo, beero casriya la sameeyo oo qalabaysan oo tiknolojiya ku qalabaysan oo nooc cusub oo waraaba oo solar irrigation ah ku qalabaysan. Marka dadaalkaanu wadnay leh in beeraha la maalgashado, leh in beeraha cilmi la geliyo iyo research la geliyo, in beeraha la siiyo qalab iyo tiknolojiyo ka horumarsan siday hadda wax u beertaan, qayb ka mida ayaanu maanta halkan ku bandhigaynaa oo ah in qalabkan aad aragteen, cagafyada aad aragteen ee qiimahaas leh, awooddaas leh, inaanu qiimo dhimis wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan ku samaynay oo dowladdu iyo taageerayaasheedu ay kabi doonaan. Cagafyada aad arkaysaan ee awooddaas leh waxay beeralaydu kambaniga Gaalooge kaga qaadan kartaa $13,000 oo keliya, halkii ay muddo ka hor ahaan jirtay 50,000, 40,000, 45,000. Waxaa maanta bushaaraha cagafyadaa xoogga leh, sida la sheegay, 45 horsepower ah oo xoog leh, beero waaweyn asadooyin fali kara, 13,000 oo keliya dollar baanu geyn. Sidoo kale qalabka garabka la saarto ka horumarsan kii cagafta aad baa qiimihiisu u jaban yahay oo garabka intaad ku xidhato beertaada ku falayso. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa maamulka shirkadda Gaalooge iyo runtii agaasimayaasha iyo beeraleyda waaweyn ee dhinacyadayga taagan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, maalqabeennada Soomaaliyeed, bangiyada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa nolosha iyo sharafka iyo faa'iidada maanta dalkan taallaa waa inaad beeraha iyo xoolaha gasho, inaad beero iyo xoolo isku dhafan oo adduunka sidooda casrigaa gasho. Dhammaan dadka ku jiraa faa'iido aad iyo aad u fiican bay ka samaynayaan dalka iyo dadka, cuntadiisa iyo caafimaadkiisana way contribution bay ku samaynayaan. Marka waxaanu leenahay hal qaato cagafyadaas. Weliba 13,000 ee dollar waxaa dhici karta inaanu haddana usii sahlno beeraleyda iyo iskaashatooyinka inay half bixiyaan, halfna dayn ku qaataan, oo bangiyo iyo microfinances ay mas-uul ka noqdaan, oo half markuu bixiyo inta kalena dayn lagu siiyo, markii beerta u goodo uu iska bixiyo inta kalena. Marka waxaan dhihi karnaa waa cagafyo bilaash ku dhow, in bilaash lagu qaatay u eeg weyn marka la fiiriyo sidii ay ahaan jireen. Marka aad iyo aad baanu ugu salaamaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqala'aanta jaamacadaha ka soo qalinjabinaysa. Waxaan leenahay dowladdu waxay taageeraysaa, dowladda danqara waxay taageeraysaa in beeraha la fasho, in beero iyo xoolo isku dhafan la sameeyo, in beero digaaga la sameeyo. Taas baa dadka Soomaaliyeed maanta noloshooduna taallaa, faa'iidaduna jirtaa. Waanu dhallinyarada Soomaaliyeed waanu garab taagannahay, ugu baaqaynaa inay soo galaan oo dowladda iyo wasaaradda beeruhu 100% isgarab istaagayso sidii ay ku samaysan lahaayeen beero iyo faa'iido iyo nolol faa'iido lehoo quruxsan oo shaqa abuur isagu halkuu shaqa hadda ka raadinayo shaqa abuur isagu uu samaynayo qofka dhallinyarada ah ee soo gala beeraha. Aad baa u mahadsantihi.